Waddani marka hore wanaag waagoosan iyo weji furan guddoon, anna waaxda bari weliba iga eeg.
Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Xisbiga Isbedel Doonka Dimuqraadiga ee Wadani ayaa xafiisyo cusub ka furtay deegaanada Shanshacade iyo Balli Calanle oo dhanka bari kaga beegan magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Ugu horreynba dadweynaha deegaanadaasi oo ay ka muuqatay hamuunta ay u qabaan xisbigaasi ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socday golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Dadweynahan ayaa lulayay astaanta gaarka u ah xisbigaasi iyo caleemo qoyan oo ay ku muujinayeen dareenkooda. Qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanadaasi Shanshacade iyo Balli Calanle ayaa soo dhoweeyey xafiisyada cusub ee xisbigu ku yeesheen deegaanadaasi.
Waxaannu furaynaa xafiiskii xisbiga Waddani oo horena u furaa, iminkana lasii ta'kiidinayo insha Allahu tacaala. Aanad aragtaan dadweynuhu sida uu u taageersan yahay, ishaaduna waa kula dhegtaaduna waa kaa daaweyn tahay. Waxaannu u sheegaynaa cid kasta ama xisbiga Waddani cidda noo timi inaannu haynay makhluuqii Shashacadde. Halkan maalin dhaweyta waxaa timi saxaafad afar qof sidato oo ay leedahay xisbigii Waddani waxaannu ka soo afjarray magaalada Shashacadde. Bilaahi calaykum, indhihiinna idin macallina ma idiin muuqan karaan dad la soo afjaray?
Xusbiga waxaanu nahay Waddani oo aanu taageersannahay, annaga iyo carruurta iyo dumarka yaga, dhallinyarada, dhammaanba magaalada iyo wixii nagu hareera jooga, oo aan naga baydhbaydhayn, oo aan naga qalqalloocanaynin, oo aan meel kale naga gelaynin.
Haddaannu nahay deegaanka Shashacadde ama Balliweyn, waxaannu taageero buuxda, hiil iyo hooba leh ula diyaarnahay, la barbar taagannahay insha Allahu tacaala marka wakhtigeeda la gaadho xilliga doorashooyinka tooska ah iyo ilaa iyo maanta xisbiga Waddani.
Rag kale oo badan oo taageerayaashayda oo ila socdaaba inaannu ku wareegno xisbiga Waddani.
Kulmiye wuuna halleeyey madaxdiisii iyo abaabulayaashiisii iyo waxoodii. Maxaan sheegaaye, annagoo aflagaadada gaabsanayna, wax alla wixii kale aan isku halleynna iyagu waana ilaaway.
Waxaanu soo dhaweynaynaa wafdidan noo timi ee ka socota xisbiga Waddani, waananu ku kalsoonnahay, codkaygana waanu siinaynaa. Bismillaahi kariim. Dhalinyaroy, soo ma taageersano, uma odayno insha Allah bismillaahi kariim, annaga taasaa naga ballana.
Xisbiga Waddani iyo wafdiga noo yimi, anigoo ah Cumar Axmed Nuur, waa soo dhaweynay.
Haddaanu nahay haweenka Ballicalanle, carruurta, codkar, wixii aanu annagu leenahay waxaanu raacinay oo aanu la soconnaa Waddani.
Waxaan idiin sheegayaa, Ballicalanle wuxuu ka dhan yahay oo ku soo diga rogtay 17 sannadood. Waxaanu hayn Waddan Kulmiye. Waa maantii noogu horraysaan xafiis ka furannaa. Halgankii wuxuu waa garanaysaan, dalka Soomaaliya wuxuu ka qornaa waa garanaysaan. Xusbiga 17-ka sana haye, bal wuxuu noo qabtay eega, indhiina miyaa wax ku aragtaan? Maya.
Waxaa iyaguna ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta deegaanadaasi ka soo jeeda ee ka mida golaha dhexe ee xisbiga Wadani oo ay ka mid ahaayeen Salemaan Xamuud iyo siyaasi Abgaal, iyaga oo ku taamay taageerada ay ku haystaan deegaanadaasi.
Hoggaanka iyo guddoomiyaha xisbiga, waxaannu idin leenahay halkani waa Shashacadde, waa dhulkii codka, ku talagala, sidaa ku biyacabba ayaannu idin leenahay. Waxaan leeyahay, waan u sheegayaa reer Shashacadde, xisbigii Kulmiye wuxuu sii socdaa halkii Udub ka baxday ayuu sii socdaa. Marka waxaan idin leeyahay, waxaynu wax la qaybsanaynaa, waxaynu wax ku darsanaynaa, waxaynu la heshiinaynaa, waxaynu saan wax ku kala qoranaynaa waa xisbiga Waddani. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa.
Anigoo ku hadlaya afka xisbiga Waddani, waxaan leeyahay reer Shashacadde, hambaliyo, hambaliyo. Mar haddaa ku soo dhowaateen oo soo gasheen oo ka soo digarogoteen xisbigii Kulmiye oo ku soo biirteen xisbiga Waddani, hambalyaanu idin leenahay. Magaalada Shashacadde waa magaaladii aqoonta, waa magaaladii waxbarashada, waa magaaladii horumarka, waa dad aqoon leh, waa dadkii maaragtay muddo badan maaragtay wax baranayay. Maadaama aqoontooda ayaa siisay marba halka dabku ku baxayo inay raacaan. Reer Balcalanle, waxaanu idin leenahay, anigoo ku hadlaya afka xisbiga Waddani, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Maantana waa halgamaynaayo, teenaynu halgamaynaa maanta, teenaynu halgamaynaayo. Codka Ballicalanle yaalla maanta waxbaanu ku doonaynaayo horumarka magaaladayada iyo waxqabadka dadka.
Ciddii aanu isniin waa kaga helaysaan baanu siinaynaa oo Waddani ah iyo maslaxadda qaranka.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani, Bulsha TV, Burco.